Iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay doorashada golaha shacabka ee reer waqooyiga, islamarkaana lagu doortay afar mudane oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxa ay cabasho ka muujiyey ururka midnimadoonka gobolada waqooyi. Waxa ayna cabasho ka keeneen kursiga Hob 255 oo uu ku soo baxay Guuleed ee Biixi Cabdi. Waxa ayna sheegeen in habka loo maray ee doorashada kursigaas ay tahay mid ka baxsan xeerarka lagu heshiiyey ee doorashada. Golow waxa ay sheegeen in ay markaasi og yihiin in la musuq maasuqay doorashadii kursiga Hob 255. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: golahu waxa uu caddaynayaa in la musuq maasuqay doorashadii kursigii Hob 255 oo sida ka muuqatay muuqbaahiyaasha life inooga soo tabinayay doorashada oo laga dheehanayay habka shuftanimada ah ee ergada loo khasbayey, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ururka midnimadoonka gobolada waqooyi. Sidoo kale waxa ay markaasi sheegeen in habka ku dhawaaqista natiijada ay iyaduna baalmarsaneed sharciga. Sidoo kale qaabka loo maray ku dhawaaqista natiijada doorashada kursiga ayaa ahayd mid baalmarsan habraacyada heshiiska lagu yahay ee madasha wadatashiga qaran 17kii Sebtembar iyo 22kii ilaa iyo 21kii Agost 2021, kadib markii ay saddexda murashax ee kursigani wareeggii koowaad kala heleen tirada codadka kale ah Guuleed Biixi Cabdi oo helay 58, Axmed Maxamuud Maxamed oo helay 22 cod iyo Cabdulaahi Biixi Xuseen oo isaguna helay 21 cod. Dhinaca kale waxa ay ka hadleen kooramka codbixinta, waxayna yidhaahdeen kooramka codbixinta ergadu waxa uu ansax noqonayaa ugu yaraan saddex meelood laba meel tirada guud ee ergadii 101da ahayd ee goobjoogga ahayd. Sidaasi darteed guddiga gobolada waqooyi ayaa baalmaray habraacii doorashada oo ay ahayd inay qabtaan doorashada wareegga labaad mar haddii uu Guuleed Biixi Cabdi aanu helin saddex meelood laba meel tirada guud ee ergadii 101da ahayd una dhigantaa waa 68 cod. Ugu dambeyntii golaha ayaa waxa uu fariin u diray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble, isagoo ku baraarujiyey inuu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee doorashada ee maamulka Somaliland. Waxa uuna ugu baaqay in uu wax ka qabto arrimaha ku saabsan doorashooyinka gobolada waqooyi. Dhinaca kale waxaa laga sugayaa qaabka ay uga falceliyaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo dhowaan ee shaqada laga diray toddoba xubnood oo uu ku jiro guddoomiyihii guddigaasi, kadib markii lagu helay in ay baal mareen habraacyada doorashada, islamarkaana lagu arkay xafiisyada dalka ugu sarreeya sida xafiiska madaxweynaha, kaasi oo markaasi ku noqday dembi, taana ay keentay in ra-iisul wasaaruhu uu go-aan cad ka qaato. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxaa sidoo kale laga dhursugayaa qaabka ay u maareyn doonaan kuraasta laga keeno cabashooyinka ee gobolada waqooyi, waxaana doorashadoodu ay markaasi tahay mid ka duwan doorashooyinka kale maadaama lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa horay markaasi ugu eedeeyey Mahdi Guuleed in uu boobayo kuraasta beelahooda.